Soonka wuxuu la yimaadaa hurdadii inay isbedesho, cuntadii inay isbedesho. Marka qofka sidee u saameyn kartaa emotionalkiisa, xitaa nolol maalmeedka isbedelayso, shaqooyinka in xilli dambe la galo, 9 sac laga soo waraxo, qofka energy la-aan waaye, stress high stress levelkiisa iyo emotionkiisa sidee u saameyn kartaa arrinkaas?
Daal badanaa dhacaayo oo waa daalnaanaysaa. Dadka qaarkood jadwalkaas bedela uma adkeysan karaan. Dadka qaarkood waxaa dhici karto inay ku keento cunto xumadaas, energy la-aan. Inaa isla socotid waaye oo aadan dareemin in waxaan ay yihiin muxuu ahaa caqabad adiga aa keensatay iyo wax ku haysta iyo in shaydaan uu kaa xoog badiya aadan dareemin. Jirkaaga la soco, u isticmaal soonka in uu yahay soonka baraka inay kugu jirto oo aad ku kori kartid, aad wax ku bedeli kartid. Laakiinse xaqiiqo waaye, hurdada caafimaadka maskaxda ay saameysaa. Hurdadaada hadday yaraato, caafimaadkaaga maskaxda ay saameynaysaa, jirkaagaa daciifayo, waxaa laga dareemayaa fekerkaaga, waxay kaa saameynaysaa wax xifdinta. Hadda iskuul baan dhex fadhinaa, ardaydoo kale, jaamacadahoo kale, waxaa fiicnaan lahaa imtixaanaadka iyo ardayda xilligaas waxa loo dhigayo in wadan muslima maadaama aan joogno, bishaas soonka macalinka uu ku talagalo imtixaanaadka sida loo yareyn lahaa qaadashadooda oo kale, because aaday u saameynaysaa.